Waxaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, aan la wadaagayaa, anigoo ka wakiila wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, in aan ognahay intii ugu dambeysay, muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii bilood ee ugu dambeeyey, inay jirtay xaalad runtii emergency-a, taasoo khusaysay gaar ahaan xanuunka sida dhibta yar u fidaya ee COVID-19, oo aynu leenahay qof kastaiba maalintuu Ilaahay u qoray ma dhaafayo, laakiin waxa muhiim gaara inoo leh inaynu mar kasta ku dadaalno ka hortegga uu ka wanaagsan yahay daaweynta. Taasina ay keenayso mar kasta inaan bulshada la wadaagno in dhibaatooyinka kala duwan ee caafimaad darradu ay keenayso in laga hortago, bulshada laga wacyigeliyo. Maalmahan wanaagsan ee runtii qaaliga ah ee isku imaatinadu ay badanayaan, waxaan jeclaysannay ka wasaarad ahaan inaan bulshadayada la wadaagno dhibaatooyinka kala duwan ee uu keenaya xanuunka COVID-19, oo kow ay ka tahay fiditaankiisa oo aad u sarreeya, in taxadir gaara la muujiyo. Intaan xogta ku haynana cabsi weynina ay ka jirto, Ilaahayna aan ka baryayno inu dhibaatada COVID-19 uu inaga dulqaado. Haddana habka habdhaqanka bulshadeenna annagoo ka taxadirayna ayaa waxaan bulshada la wadaagaynaa inay taxadir gaara yeeshaan, gaar ahaan isku imaatinnada waaweyn. Haddii ay timaadana oo laga maarmi waayena, in la xoojiyo habraacii ka hortegga, kaasi oo ahaa in nadaafadda la wanaajiyo, in face maska bulshadu ay apply garayso, oo ay inta badan dadka waaweyn ee xanuunnada la nool inay fiiro gaara u yeeshaan, dhallinyarta inta xanuunkan la nool ama aan leenahay jidhkooga ayaa laga helay ee is-ogna inay bulshada ka taxadiraan, iyadoo xogta sida aan ku hayno intii bulshadana soo martay aan ognahay dadku sida ay u kala leeyihiin ama ay xanuunkaas u kala qabaan, dhallinyaradu ay ugu badan tahay. Waxaan wacyigelinteeda ku adkaynayaa dhallinyaradu inay bulshada u naxaan, dadka waaweyn u naxaan, inay iyagu naftooda ka warhayaan oo ay ilaaliyaan dhibaato kastaoo ku imanaysa. Sidaasoy tahayna ay dhallinyaradu xoojiyaan inay bulshada ilaaliyaan oo face maska ay isticmaalaan inta xanuunka jidhkooga ku jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda, waan u mahad celinayaa sida wanaagsanay noogala qayb qaadatay mar kasta bulshadayada inaan gaadhsiinno fariimaha kala duwan ee caafimaadka. Wasaaradduna waxay wakiil uga tahay qaranka, waa inay ka ilaaliso dhibaato kasta oo keeni karta caafimaad darro. Waxaa kaloo taa ii raaca, waxaan ognahay wakhtigii ugu dambaysay Ramadaan in roobab aynu ku doogsanno ay ka da'een dhammaan Somaliland, gaar ahaan gobolkeennan uu ka mid ahaa dhulkii ay roobabka intooda ugu badan ay ka da'een. Sidaasoy tahayna inay fiiro gaara u yeeshaan bulshadeennu dooxyadii ama ceelasha inta badan laga cabbo, inay fiiro gaara u yeeshaan oo biyaha ceelasha ee la cabbayo la raaco habraaca kahortagga, kaasoo kow ay ka tahay in la isticmaalo biyo nadiifa oo goob lagu og yahay laga cabo. Waxaa iman karta inay timaaddo hadhow toole wixii horeba inoogu dhacay oo ahaa xanuunnada ka dhasha biyaha aan nadiifta ahayn oo shubanbiyoodku kow ka yahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaasaan kusoo khulaas.